Magacayga waa Mune Cumar Xasan, hooyadayna waa Farxiye Maxamed Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, gobolkii ragga Togdheer ayaan ka soo jeedaa. Dugsigayga hoose iyo dugsigayga dhexeba waxaan ku soo qaatay magaalada Burco. Jaamacadda iyo dugsiga sarena waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho, nolosheedana waxaan ku qaatay inta badan magaalada Muqdisho. Aniga maaha, may maqlaysiin? Okay, waxaan waxbarashadayda ku soo qaatay inta badan dugsigayga hoose waxaan ku qaatay magaalada Sheekh, dugsigayga dhexe iyo ka sarena waxaan ku qaatay, ka dhexe waxaan ku qaatay Burco, Sheekh Bashiir Iskuul la yidhaaho. Dugsigayga sare iyo jaamacadda Simadna waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. 2000 waxaan ka bilaabay shaqo magaalada Muqdisho, shirkad warbaahin oo la yidhaahdo Horn Afrique. 2007dii ayaan ka tegey, waxaanan tegey Radio Muqdisho. Telefishinka qaranka ayaa shaqo kasii bilaabay 2011kii. 2016kiina waxaa noqday senator matala gobolka Togdheer ee gobolkii ragga. Intaa waxaa ii dheer, afartii sannadoodaan joogay senatarnimada markaan iska daayo, waxaan la shaqayn jiray xaquuqal insaanka, weliba qaybta haweenka iyo caruurta ayaa nin badan ka shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey saxaafadda oo markaa dhibaatadeedu ay badnayd ayaa nin badan ka soo shaqeeyey. Takhasuskayguna waa journalism. Ma doonayo inaan idinku idhaahdo waxaan sameeyey daaro dhaadheer, ma doonayo inaan idinku idhaahdo waxaan ahay profesorad, mana doonayo inaan idinku idhaahdo baddan malab ka dhigaya, laakiin waxaan idin leeyahay salaadiinteeda sharafta badan leh, afartii sannadood hore waxay noqotay tababar aan ku bartay siyaasadda. Afartan dambe waxaan rabaa inaan weli ku matalo magaaladii ama gobolkii Togdheer haddii Ilaahay ka dhigo, si sharaf iyo karaamo iyo cisina. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad ii garataan codkiidna mar labaad inaad siisaan.